Kusoo dhawaada telefishinka Saab. Hadda waxaan ku sugannahay hoteelka Bookh ee magaalada Gabiley uu leeyahay siyaasi xogayaha xisbiga gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo habeennimadii xalay ahayd sheegay in ciidamo kala duwan oo kuwa amnigaa lasoo duldhigay meheradiisa. Maxamed, bal kusoo dhaweyn ugu horreyn Saab. Bal xalay toole waxaad sheegtay barta Facebook kusoo qortay in ciidamo lagu soo duldhigay, bal sababta iyo waxaad ka ogtahay bal faahfaahin naga sii.
Horta waxay ka mid tahay uun cagajuglaynta iyo waxyaabaha socda ee dalka ka socda unbay ka mid tahay baan filaya. Waxaanan jeclahay inuu sharcigu shaqeeyo oo dastuurkan yare aynu 20-kan warqadood aynu ku kala soconno inay shaqeeyaan oon la laabin ayaanu jeclahay. Nabadgelyada cidda shacabka maanta uga wanaagsan ee anu waxaan qabaa ahmiyadda lambar one inay yihiin shacabka. Cidda kale ilaalisa nabadgelyada ee cid kasta uga roon ee uga wanaagsan ee u danta iyagana waa shacabka weeye. Nabadgelyada waan kala shaqaynaynay. Nabadgelyada waxaanu sameynaynay systemka in qofka marka hoteelka uu yimaado la geliyo dhammaan wixii informationa ee la hayo la geliyo, hadday ID cardkiisa noqoto, hadday telephone numberkiisa noqoto, hadday magaciisa saddexan noqoto, dhammaan la geliyo. Waxay sameynayeen hadday noqoto dowladda hoosaa berigii horena la soo xidhiiri jirtay, waxaa systemkaa ku jira iyo hodheelka ayay qaadan jireen. Haddii wax cusub soo kordhaan saasaanu la socodsiin jirnay. Waxaa ku soo kordhay May, intaan markii qabanqaabadii 18 May lagu jiray, waxaa ku soo kordhay oo ii yimiday muxuu ahaa taliyaha ciidanka sirdoonka. Lamaan yaabinba markii ugu uri nabadgelyadii Maxamedow ayaynu ka wada shaqaynaynaa, waxaan u baahanay waxyaaba cadowgaa fara badan in aynu bal wixii nagu soo kordhoogaano. Ahla wasahlan, waan kula shaqaynaa. Waxaan siiyey inamada shaqaalaha, waxaan ku uri la shaqeeya, wuxuu idiiga baahdo u fududeeya. Sidaas ayaynu ku wada shaqaynin. Xalay tole, horta shalay tole waxaa dhacday in halkan ciidan la yidhi, halkan inta lagu soo dejiyey, halkan buka ku caba la yidhi. Waan arkayey taliyaha, waan garaaco oo weydiiye, waxaan ku uri war meeshayba hoteelkii baa argagixisu noqday, maxaa jira? Xalay tole anoo fadhiya ayaa waxaa ii yimiday taliyaha sirdoonka iyo taliyaha CID da. Horta national intelligencega anigu waxaan u aqaanay dee dibadaha iyo cadowga iyo in loo isticmaale, umaan qabinba in muwaadiniinta loo isticmaalo, dee la yidhaha muwaadiniinta kasoo dhex shaqeeya. Dee habase ahaatee dee malaha cadow baan noqonay, garan maayo. Waxaan ku uri maxaa jira taliye? Wuxuu igu uri waxaan maanta aan u baahanahay calaa qol inaad noo furto. Waxaan ku uri awal baynu wada shaqayn jirnay, maxaa soo kordhay? Awal baynu kula shaqaynayay, maxaa soo kordhay? Wuxuu igu uri niman baa Hargeysa ka soo baxsaday, niman cadowa, marka habdheelkaaga yimaadeen, waa in la baadhaa. Maad haystaa baan ku uri warqad maxkamadeed? Maya buu igu uri. Waxaan ku uri qodob dastuurkeenna wuxuu ina farayaa qodobka 25aad farqadiisa labaad, waxayna faraysaa haddii qodobka 25aad farqadiisa labaad ma bannaano in qofna la qabto, la baadho ama la xayiro haddii uusan markaa dembi faraha kula jirin ama aanu amar qabasho oo sababaysan kusoo saarin garsoore awood leh. Qodobka 29aad isna wuxuu ina farayaa hoyga iyo meelaha kale ee la deg waxay leeyihiin xurmayntooda, mana bannaana basaasidooda, baadhidooda iyo gelidooda haddaan amar garsoore oo sababaysan. Wax waajib ah si toos ah loogu akhri, waa in si toosa loogu akhriyaa amarkaa garsooraha milkiilaha ama deganaha hoyga inta aan la gelin baadhaha. Waxaa reeban ku xadgudubka amarka garsooraha. Waa intaba waa sharci, waa dastuurkeenna ku yaalla. Waan weydiiyey, waxaan ku uri dastuurkeennu saasuyna farayaa, ma haysataa? Waaye qof hurda, waa 10kii habeennimo, inaad aayeer u gasho aynu albaabka ku garaacnaa xaq maaha. Markii ay jaafaajir noqotay ee ciidankii la soo dejiyey, baabuurtii laga soo dejiyey, waxay noqotay inaan anigu ka roonaado oon meheradii balbuuqa ka ilaaliyo. Waxaan ku dhahay bal kuwaa xidhan in cidi ku jirin aan inii furo. Kuwii xidhnaa ha la furaan idhi, waa la furay, waa la eegay. Kuwii la hurdayna isagaa gacantiisa taliyuu ugu tago wada toosiyey dhammaantood. Argagixi ay qaadeen aniga yidhahan war maxaa dhacay Maxamed, waa sidee, maxaa lagu soo? Anaa dib u dejiyo ku walaal waa askar amar qaldan wadata ee aroortaynu ogaan doonaa cidda soo siisay, isdejiya. Anaa dejiyey dadkii.
Dee haddii wixii aynu shalay ka cararnay maanta aynu iskula nimaadno, aynu diidanay shalay, haddaynu maanta innaga iskula nimaadno, dee mushkiladeeday leedahay. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, madaxweyne, sharciga iyo nidaamkaynu ku kala soconnaa, sharciga iyo nidaamka aynu dhiganaynu dowladnimo ku nahay, sharciga iyo nidaamkaas aynu qaran ku nahay. Dee madaxweyne, haddii la laabay oo maalin walba sharci baa laga qaylaya, haddii doorasho la sheegayo sharci baa la leeyahay, war sharcigu saasuu leeyahay, haddii dembi kale laga qaylayo war sharcigii saasuu leeyahay, sharcigii baa la baalbaraa la leeyahay. Dee haddii sharcigii la laabay oo aan sharcigii maanta shaqaynayn, dee madaxweyne noo sheego sharcigii ma shaqaynayo, waa sida nin walba halkii laga helo la dee. Annagu waxaanu cashuurta ku bixinayeen askarigan aniga la iisoo diriyay mushaarkiisa ku bixinaya waa kan, waa sharcigan weeydi. Nin baa ii imanayo baadiga qaadayay oo maya, waa sharcigaa, waa ka nabadeeda ilaalinaya, waa ka ammaankayga ilaalinaya, waa ka waajibkayga ka dhigay inaan noqdo cashuurta bixiyo. Haddaba waxaan jeclahay, wariyeynaan meel xun baynu maranaa, iyaynaan aynaan dhaafin xadkii. Madaxweyne, waa maanta, shalay bannaankaad joogtay madaxweyne maad lahayd, maantana kursigaad ku fadhida madaxweynaad tahay. Shalay markaad bannaanka joogtay waxaad lahayd maamuus, maanta markaad madaxweynaha tahayna waxaad leedahay maamuus. Waad soo aragtoo bannaanka dhib ma leh, beritoole kursiga haddii aad hesho iyo haddaad weydo toona maamuustaadii iyo karaamadaadii unbaad leedahay, dhib kaloo iyo meel kaloo tegaysaa ma jirto. Ummaddan ha isa seegina madaxweyne, intaad joogtana qaranka ilaali, dastuurka ilaali. Waxaa kaloon ku faraya madaxweyne, arrintaasi dhacdadaasi hadday sax tahay, sidaa sax ku tahayna ahlan wasahlan, haddii kaloo sharci jebin tahayna ciddii sharcigaa jebistay waxaan kaa rabaa inaad hor keento, ciddii markaa dembiga lahayd aad hor keento oo tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado.
Haddana waxaa fadhiya barbarkayga oo halkan bartan hoteelka Booq nagula sugan garyaqaan Axmed Kayse oo ka mid a xisbiga mucaaridka Wadani. Garyaqaan, kusoo dhawow. Bal ugu horreyn sharciga dastuurka Somaliland iyo xeerarkiisa sidee u arkaan in muwaadin hoteelkiisii habeen saqdhaxaa ciidamo lagu soo rogo, islamarkaasna ay baadhaan?
Horta waa su-aal fiican oo dee qof walba uu garanayaa sharcigu ma banaynayo in qof muwaadini si xoro uu shaqaysan waayo, wax banaynaya ma jiro. Waxa weeyaan sharcigeennu muwaadiniinta wuxuu xaq u siinayaa inay si xoro oo sharaf iyo karaamo dalkooga uga shaqaystaan. Arrinta dhacdada halkaa ka dhacdayna waxay u eg tahay un dastuurkii qaranka oo aynu soo laabnay unbay u eg tahay. Waxaa madaxweynuhu maanta wuxuu madaxweyne ku yahay waa dastuurka. Muwaadinku wuxuu ku shaqaysanaya, muwaadinku iyo cashuur bixiye ku yahay waa dastuurka. Adiga saxafiga maanta wariyihii waxaad saxafi ku tahay ood wariye ku tahay dastuurkaasaa kaa dhigaya ku siinaya. Waxa weyaan markaa in xorriyatul qowlka adiga sida adigaba xorriyatul qowlka uu kuugu ballan qaaday ayuu muwaadiniinta kalena ganacsigooga u damaanad qaadaya. Marka waxaan leenahay xukuumadda hadda jirta xayndaabka sharci ha ku soo noqotaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan u dirayaa fariintaan halkan uga diraya waxa weeyaan, madaxweyne, sharciga iyo dastuurku waa kuwa karaamada kuu yeelay, waa kuwa shacabka Somaliland shalay ay kugu hilinayeen. Waxaan u arkayaa in madaxweynahan halkan fariinta keliya uga diraya waxa weyaan, madaxweynuhu dee horta waxba been laysku sheegi maaye, doorashadu ka baqay oo welibana wuxuu ka baqay loo dhibay Xirsi, Xirsi unbuu doorashadiisa ka baqay. Madaxweyne, Xirsi shanta dambuu tartamayaa, cid kale u sameeyo isaga inaan waqtiba ku gaadhsiin baa suuragale. Waxaanu ku odhanayaa tartan oo dhiiro ninka ama waa laga helaa ama uu helaaye, calool adeyg doorashada ku calool adeyg baanu kule way dhacdaa maanta in laga helayo. Horta waa madaxweynihii koowaada ka markhaati furay inaanu doorasho kusoo baxayn, laakiin bal dadka doorashada galoo si wanaagsan u haney, iyadoo la haneeyaaba way fiican tahay, haneyntaaba guule. Madaxweyne, iyadoo lagaa helay hanee baanu kuleen oo gal doorashada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.